Jaamacadda Injineer Samada Maxamed Cali Daahir, maamulka, macallimiinta, ardayda, marka sharafta qaybaheeda kala duwan iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Yaxya Cumar Xirsi, kana mid ah ardayda qalin jebisay jaamacadda Indian Ocean University, dufcaddii 35aad ee kuliyadda maamulka iyo maareynta, maantay oo Khamiisa, taariikhdan ku beegan tahay 16-ka Februaayo 2017-ka, waxaan hortiina u taaganahay inaan soo bandhigo cilmi baaris aan ka sameeyey dib u heshiisiinta. Qorista buuggan waxaa igu caawiyey kormeerahayga Professor Cismaan Yusuf Raage. Cilmi baaristeeda waxay diiradda saareysaa doorka dowlad goboleeda ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta. Cilmi baaristeeda waxaa ka faa'iideysan doona dowlad goboleedyada, guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Cilmi baaristan waxaa igu dhaliyey kadib markaan arkay inay bulshada weli isku calooshiyoobeen gundhig. Dalka waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, waana sababta keentay in dalku uu noqdo federaal. Si dadka dib isugu soo celiyo, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dib u heshiisiin. Culimadiinka iyo aqoon-yahanada waxay ku habboon yihiin inay noqdaan hormuud ka noqdaan dib u heshiisiinta, maadaama ay siyaasiyiinta iyo ganacsatadu leeyihiin dan gaar ah, isla markaasna bulshadu wax ka maqasho culimadiinka iyo aqoon-yahanada. Dowlad goboleedu waxay ku habboon yihiin inay sameeyaan dib u heshiisiinta, maadaama iyagu u dhow yihiin dadka iyo deegaanka, isla markaasna ay ka war heli karaan waxyaabaha la isku haysto ama khilaafka keena. Waxaa la ogaaday in dadku u baahan yahay in dib u heshiisiin laga sameeyo, in habqaybsiga siyaasadeed dib u heshiisiin loo sameeyo, in hantida guutada la isku celiyo, in la sameeyo iscafin guud oo ku saabsan wixii dadka kala gaaray intii dagaalka sokeeye jiray. Waxaa la ogaaday inay fudayn karaan dib u heshiisiintaas in la qabto, in la helo dhaqaale ku filan, in dad daacad ka ah arrinta dib u heshiisiinta ay qabtaan, waqti badan la geliyo, in la helo meeshii ku habbooneed dib u heshiisiintaas. Waxaa loo baahan yahay guddi dib u heshiisiineed oo heer dowlad goboleed ah. Dib u heshiisiinta heerkeeda dowlad goboleed kharashaadka ku baxaya waxay tahay inay dhiibto dowlad goboleedka dalka. Tan heer federaalna waxaa dhiibaya dowladda federaalka. Wasaaradda dib u heshiisiineed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa loo baahan yahay si loo helo cid u matasha dib u heshiisiinta markay go'aan gaarayaan golaha wasiirada heerarkooda kala duwan. Guddiga isku xidhka xukuumadaha ayay ahayd in la sameeyo, lamana sameyn sababo siyaasadeed awgood si isugu xirmin xukuumadaha. Habka cilmi baadhisteedu waxay ahayd su'aal weydiin iyo xog waraysi. Habkan waxaan u arkay inuu yahay midka ugu habboon uguna fudud ee lagu heli karo xogta aan raadinayo. Xog ururinteeda waxaan ka sameeyey magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho. Su'aalaha aan weydiiyey cilmi baaristeeda waxaa ka mid ahaa: 1, dowlad goboleedu ma ugu habboon yihiin dowladda federaalka ah joojinta colaadaha deegaanadooda? 66.7% waxay ku jawaabeen dowlad goboleedu way ugu habboon yihiin dowladda federaalka joojinta colaadaha, halka 18.4% ay yidhaahdeen uguma habboona. Su'aasha labaad, hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya qayb ku leeyihiin culimadiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada? 60% waxay ku jawaabeen culimadiinka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada qayb waa ku leeyihiin hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Su'aasha saddexaad waan weydiiyey waxay ahayd, samaynta dowlad goboleed ma tahay nooc dib u heshiisiineed? 50% waxay ku jawaabeen samaynta dowlad goboleeda waa nooc dib u heshiisiineed, halka 30% Ku jawaabay ma aha nooc dib u heshiisiineed. Natiijo: intii aan ku guda jiray xog ururinta, waxaan soo ogaaday in guddiga dib u heshiisiinta qaranka laga hor istaagay inay u safraan gobollada dalka si ay u gutaan hawshooda. Labo, in aan dib u heshiisiin heer gobol iyo heer qaran la samayn, laakiin la sameeyey awood qaybsi. Saddex, in dowlad goboleedyada qaar ay u qaban la'yihiin dib u heshiisiinta dhaqaale la'aan awgeed. Tala soo jeedin. Waxaan soo jeedinayaa: kow, in la sameeyo guddiga isku xirka xukuumadaha, xukuumadahaas oo ah xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha xubinta ka ah federaalka. Labo, in la sameeyo wasaarad dib u heshiisiineed. Saddex, in la sameeyo dib u heshiisiin heer qaran ah. Mahadnaq. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo ii suurageliyey inaan heerkan waxbarasho soo gaaro. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda oo igu soo barbaariyey diinta suuban iyo dhaqanka toosan, walaalahayga iyo xaaskayga oo mar kasta ay garab taagnayd. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ardayda aan isku fasalka ahayn intii aan waxbarashada waday. Wabilaahi towfiiq.
Guri ka mid ah guriga cilmiga, guryaha cilmiga. Way farax gelinaysaa inaan hor imaado dhalinyaro ay ka muuqato aqoonta, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba. Way farax gelinaysaa inaan hor imaado jaamacadda Indian Ocean oo walaalkayn ama wiilkayga uu maanta ma taqaannaa ka soo jeedinayo waa buuggiisaan uu ku difaacayo, maxay ahayd, dib u heshiisiinta. Aad bay ii farax gelinaysaa, waayo meelahan oo kale nin nasiib lahaa hela, dadkan oo kale nin nasiib lahaa hor yimaada. Intaan hadda meesha fadhisa, meelaha qaarkood markaad tagto waxaad arkaysaa 20 ama 100 gumud oo sigaara oo dhulka yaal, dhalinyaraa isugu timid. Waxaad arkaysaa laanjaadahoo la fiiqay oo dhulka taal. Halkan waa ka siimaahum fii wujuuhihim, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud ayay ka muuqataa. Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay: hal yastawi aladiina waladiina laa yaclamuun. Kuwa aqoonta leh iyo kuwaan lahayn ma mid bay isku mid yihiin? Waxa keenaya inaad nuurtaan, waxa keenaya inaad farax idinka muuqdo, waxa keenaya ninkii idin hor yimaado inuu farax ka qaadanayo waa aqoonta Ilaahay idinka idin beeray, idin geliyey. Hal yastawi aladiina laa yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Dadka aqoonta leh iyo dadka kale isku mid maaha. Kan kaleeto waxa waaye aqoontu xad ma leh. Utlub alcilma min almahdi ila alluxd. Darabta markaad hooyadaa ku jirto ilaa aad godka ka tagto aqoontu waa socotaa, tadawuray samaynaysaa. Ardayga waxaa looga baahan yahay keliya waxay tahay yowma yakrumu almar'u yuhaan, waxay tahay maalinta imtixaanka. Arday markaad soo waxbartay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa maalinka imtixaanka maaha. Maalinka waa maalinka la karaamaynayo ardayga ama la dhaliilayo. Waayo waxaad arkaysaa ardayga hadduusan wax soo baran, warqadda ninka dhinaca saaxiibkiisa u eegaya, isha ku xadaya ama hoosta isha qish iisoo tuur wax un. Adiga waa aragtay rafaadka uu marayo ardayga aan wax soo akhrisan. Laakiin ninka wax akhristay iyo gabadha wax akhrisay maalinka imtixaanka waad arkaysaan inay tahay isaga kaanamaa isagoo waxba uusan waa soo diyaar garoobay, waa soo diyaar garoobay. Man talaba alculaa sahra allayaali, shaacirka, man talaba alculaa sahra allayaali, inaa habeenkii ninkii kor ninkii doonaa inuu kor iyo rafac iyo aqoon iyo intaas raba habeenkii wuu soo kacaya. Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari inuu ahaan filaya, habeenkii 25 jeer uu soo kici jiray. Soo hal waa seexana, waxay ka bacdi waa soo kaca. Buuggan buugagtan la qoray cayaar laguma qorin. Waa in adiga saas oo kaleeto dalka waxa uu sugaya waa idinka. Dadaana fursad helin, boqolkiiba intaas oo badanaan fursad helin. Inta fursadda heshay waa intiinan meesha fadhida iyo inta la midka ah. Waxaad buuxinaysaan, inaad buuxisaan laga rabaa boosas badan. Waxaad buuxinaysaan boosas badan oo gabdho Soomaaliyeed aysan u suurtagelin inaad buuxiso, wiilal badan oo kula mid ah oo buuggii iyo qalinkii gadan waaye, fiigii iska bixin waaye, inaad booskiisa buuxisidaa lagaa rabaa, inaad waxbartaa lagaa rabaa, inaad dalkii wax u noqotaa lagaa rabaa. Yuusan ila tegin. Marka waa arrintaas ma faraxa aan idin jaamacadda dhallinyaradan yaroo aqoonta le aan hortaaganahay ayaa ila sii tegaysa. Maayna ma jeclayn inaan intaa ku sii dheeraado.
Dib u heshiisiinta si weyn buu ninkan baarista usoo sameeyey wiilkeenna. Dalkan, dalka Soomaaliyeed guud ahaantiis, dib u heshiisiin maalin kasta waa la maqlaa, laakiin wax dib u heshiisiin oo dalkaa ka dhacay ma jirto. Hanti la kala haysto la isku celiya ma jirto. Isu garawsho la isu garaabay ma jirto. Dhibkii dalka ka dhacay sidiisii u taagan yahay. Waxaan idiin sheegaya, dalalkii shirarkii la tegi jiray oo dhan oo dib u heshiisiina loo qabtila lahaa, mid lagu heshiiyey inaysan jirin. Dad baa la tegayey, meeshaa la isugu tegayey. Shirka markii la tago, koox isku danaba barnaamijaa lasoo sameynaya, dastuurka meel gaara, dowladaa lasoo dhisaa, waa la imaanaya. Taas ma dib u heshiisiina? Ma aha dib u heshiisiin. Dadkii isdilay, bilmatal markaan ka hadlayno dalkii inta isha Rwanda iyo South Africa, waad aragtay dadkii la dilay, 700,000 oo qofood ayaa bil, within one month la dilay. Haddana waa laga heshiiyey. Annaga intaas ma dhicin. 1 milyan oo qof ku dhawaad bil kaligeed Soomaaliya iskama dilin. Haddana colaaddu waa nagu taagan tahay, ma la heshiin. Waa xaqiiq, heshiisiin run ah ayaanan dalka ka dhicin. Dadkaasi waxaa timid, ninkii waa yimid: "War aniga dadkan waan dilay, gabadhaani waan ku faraxumeeyey, xoolahan waan dhacay, dembigaas waa galay." Dadkiyaa la hor keenaya: "Waxaan codsanayaa in layga cafiyo." Dadki waa la arkayaa. Markii ninkii dembigiisa uu qirto amaama aljamaahiir, waa la cafinaya. Waa guddiga runta iyo waxaa la dhahaa cafinta. South Africa ka dhacday, annaga weli taas ma dhacday. Hantidii waa la kala haystaa, guryihii waa la kala haystaa, beerihii waa la kala haystaa, dib u heshiisiinna ma jirto. Dalkayuu sugayaa marka. Dalku wuxuu sugayaa, siduu hadda buugga ku jira barnaamijkiisa, waxaa loo baahan yahay in la helo dib u heshiisiin qaran, shir weyn oo dib u heshiisiin ay Soomaali isugu timaado, ay runta isugu sheegto. Dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin laga soo bilaabo hoos ilaa kor ay u socoto, tuulada, qoyska laga bilaabo, tuulada, beesha, kabacdi ay u dhacdo degmada, gobolka, qaranka loo gudbo. Dib u heshiisiintii dhacday waxay ahayd dib u heshiisiin siyaasadeed dalalka ka dhacay. Dib u heshiisiin bulsho ma dhicin. Wax badanaa lagu diriray, dadaa colaadaa jirtay, beeraa lagu diriray, aano qabiil baa jirta, godob reeb baa jira, waxaa jira mataqaanaa iisha gabdho la kala qaaday, xoolo la kala qaaday, guryo, waxaasoo dhan waa taagan yihiin. Weli meel lagu kala qaaday ma maqasheen? Maya. Waxaa loo baahan yahay marka in loo istaago. Waxyaabaha istaagga loo istaagayo waxaa ka mid ah cilmi baarista hadda uu sameeyey walaalkiin. Waxyaabaha uu soo sameeyey bulshadii markuu u tegey ee uu weydiiyey, ou yidhi: "War inta yaa ku habboon in la sameeyo?" Culimmadiyaa laga hadlay, dhallinyaradiyaa laga hadlay, haweenkiyaa laga hadlay. Qof aan door ku lahayn dib u heshiisiinta ma jiro. Dumarka markii la dhaho qayb weynay ku leeyihiin. Dumarka markii la dhaho qayb weynay ku leeyihiin. Markii laga hadlayo ganacsatada qayb weynay ku leedahay. Qolo aan qayb ku lahayn male. Nin la arko dalka waa muhim. Ninka hadduu waxba dhibi karo, wax hallayn karo, waa muhim. Taladiisana in la qaato waa muhim. La qanciyo waa muhim. Asna uu qanco waa muhim. Dadku markay meel isugu yimaadaan inay runta isu sheegaan waa muhim. Dalku in la wada leeyahay waa muhim. Mushkiladda dagaalada iyo colaadaha waxay ka dhacaan oo ay utunta reebaysaa powerka, awood qaybsiga oo aan si cadaalada loo qaybsan. Hantida maamulka, hantida dalka waa ka wada dhexaysa. Gabadha Soomaaliyeed ee caawa dhalatay iyo odayga 90 jirka ah waa u dhexaysa. Waa in nin la arkaba lagu qiimeeyaa. Gobol walbaba wuxuu leeyahay goonigiisa loo siiyo, degmo walba waxay goonigeeda u leedahay loo siiyo, tuulo walba waxay leedahay la siiyo, qoys walba wuxuu leeyahay la siiyo. Nin la arko waan iska arkaa miraayadda hantidan uu leeyahay mid hanti ummadda dhan ka wada dhexaysa ay noqoto. Haddii kale dib u heshiisiin ma dhacayso. Markuu hadda baarista samaynayay, inta meel uu soo maray, inta gobol uu tegey, inta degmo uu tegey, waxyaabihii lagu soo gabagabeeyey waxaa u baa ku jirtay in loo baahan yahay dib u heshiisiin qaran inay dhacdo oo run ah, dib u heshiisiin qaran oo run ah inay dhacdo. Problemyada waaweyn ee dalkan ka jiro idinka wax kala soconaan idiin sheegaya ee howlaha dib u heshiisiinta ka mid ah. Tusaalaha ugu yaraan idiin sheegaya, bilmatal Hiiraan baa dagaal ka dhacay. Gobolka Hiiraan dagaalaa ka dhacay. Waxaa la leeyahay ha la diro laba wasiir oo wasiirka labada reer isdishay ah. Wasiirkaana reerkaana waa la diraa, wasiirkaana waa la diraya, ama laba xildhibaanaa la diraa, labada reer ay ka socdaan. Ninkii markuu meeshii tago, gobolkii tago, degmadii tago, dadkii meel isugu keeni maayaan. Ma laga hadlaaye, wasiir walbaba reerkiisii gooni ula taga. Hadduu wax waday ayagoo gooni u siina.
Waa la shira, waa la soo buuxina, kii kalena waa soo buuxinaya, waa laysu imaanaa. Wasiirkii la rabay inuu difaaco qarankii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii ma gelaya. Waxaa imaanaysaa ninba reerkiisii uu la safanaya. Colaadii ma degtay, ma lagu heshiiyey? Waxaa ka mudan bilmatal dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah, waad maqasheen, waa la gobol baa lagu diro gobollada ka mid ah. Madaxweynihiyaa tegaya, diyuuraduu qaadanaa, waa tega. Muxuu ka qabanaya madaxweynihii? Qaranka hawl ka badan iyo dib u dhibaato ka badanaa dalkii taalla muuqabta. Hawshan dad baa ka mudan, culammadii baa joogta, aqoon-yahankii baa jooga, dhalinyaradii baa jooga, guddiyo u xil saaran baa jira. May ayaga markay tagaan bilmatal tusaale, hadda anaga guddiga dib u heshiisiinta qaranka aan ka mid ah, xogihiisa guud baan ahay. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka wuxuu u dhisan yahay afarta beelood iyo barka ay Soomaalida wax u qaybsatay. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo ku jira. Gobol baa dhibaato ka dhacday. Gobolkaas dhibaatada ka dhacday, dadkii aan nidaamka aan ku shaqaynaa wuxuu yahay dadkii gobolkaas deganaa oo guddiga ka tirsan ma loo diraayo shaqada, waa laga reebaa. Soomaalida inteeda kaleetaa loo diraya. Markay meel tagaan oo dadkii ay baxaan ay gobolkii tagaan, way u soo joogsanayaan. Waxay ugu soo joogsanayaan bilmatal haddii dhibaato ka dhacda Shabeellada Hoose ee aan u diro nin ka yimid Waqooyi Galbeed iyo bari salkiisa nin ka yimid iyo nin Gada ka yimid iyo nin ka yimid ma aragtay iisha gobollada dhexe, hadday tagaan way u soo joogsanayaan, way dhegaysanayaan. Waxa la isku hadlaya, waxa laga hadlayana waxay tahay wuu qaadanaya inuusan dan ka lahayn oo ogaanaya. Tusaale, hadda ka hor Gadaanu tagnay, dhowr waxaan ahayn wafdi intaas ka kooban. Waa waktiga Cabdullaahi Yuusuf uu dalka yimid ay ahayd oo dowladdaba markaas gobollada inay aadan la bilaabay. Markaan tagnay baa afar qofood oo midba gobol ka yimid dadkii la hadlay. Islaam baa ka dhex istaagtay dadkii, waxay tiri: "Maantaan Soomaalinimo arkaabay." Waa berigii hore markay wax dhacaan waxaa loo diri jiray reerka. Adiga reerkan mar kastaba dhibaata keenaya. Waxaa loo baahan yahay hadda markii la rabo inta gobollada dhan aad ku dhan tihiin, idinka saa u fadhisaan, gabdhihii wiilal u tihiin, markii la rabo in wax la idiin diro, meel la idiin diro, nin la arkaba inta gobol aad ka timidaan laydinka wada qaado, laydin sameeyo horjoogo, laydin suubiyo assignment, laydin siiyo dariiqaas aad raacdaan, dal kale aad ka leedihiin male. Dhibaatooyinka dalka jiray ka mid tahay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka hadduu asaga inta baxo meeshii tago, meeshii marjac ahayd halkee loo noqonaa? Meel loo noqdo male. Waa khalad. Waase waxyaabaha la rabo inay la saxo. Ilaahay idankiis dowladdan dhalatayna inaan saxdo aanu ka dan leenahay waxa ay tahay in dib wayna ballan qaaday, wuu ballan qaaday nin kastoo doorashada ku jiro oo ahaa raggii murashaxiinta oo dib u heshiisiintaan samaynaya. Haddaysan dalkaa dib u heshiisiin ka dhicin, marna ma suurtagelayso inay mataqaana nabadi dhacdo. Waa ninaa xoolihiisa la haystaa, ninaa hantidiisa la haystaa, ninaa xaaskiisa la haystaa, ninaa wax walba laga haystaa. Waana waa ku arkaya hadduusan maanta wax kaa qaadan, calooshiiba utun ka qabaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada ay ku baraarugto, lagu baraarugo inaad mataqaanaa iisheeg dalku dib u heshiisiin u baahan yahay, mugdiga uu ku jiro inuu ka baxo u baahan yahay. Waayo maanta dadka dalka mustaqbalka kule waa idinka, dad kale maaha, gabdho iyo wiilal. Ninka ugu badana haddaas inta waxa fadhiya kan ugu weynaa 30 jir ah, haddii kalena waaba kasii yaryahay. Maasha Allah, annagu waktigayni inkastoo fursad u helnay inaan wax lacag la'aan wax ku baranno, haddana wax walbaan lahayn, waa isugu jirnay, dad walbaan isugu jirnay. Dugsi hoosaan ku dhiganay waxbarasho lacag la'aan, dugsi dhexaan ku dhiganay, dugsi saraan ku dhiganay, macaahidaan ku dhiganay, jaamacadaan ku dhiganay. Weli waxaan idin dheerayn dadka dheerayn. Marka imtixaan ma gelaysa laga baxo, habraha dhibaatoobay, islaamaha dhibaatoobay dhibaato ka baxaan, mishaar lagugu daro, caafimaad lagu siiyo, daawo lagu siiyo, baabuur lagugu qaado lagu siiyo, meelaad seexato boarding lagu siiyo, lagugu daaweeyo. Insha Allah waa gaaraynaa. Aad iyo aad inay ila tagta ma rabo. Waxa waaye waxaan difaacayaa oo aan taageersanahay waxa uu soo sameeyey. Wixii su'aalaadahu mugdi idinkaga jiro dib u heshiisiinta iyo ku taxalluqa oo aad u baahan tihiin, soo diyaariyahana waad weydiin kartaan, annagana waad weydiin kartaan insha Allah. Waana salaamantihiin.
Guddiga dib u heshiisiinta Cabdicasiis Fariidi iyo dhammaan ardayda jaamacadda Indian Ocean. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, xogayaha, inta badan waxaa laidinku dhaliilaa inaadan waxba ka qabanin dib u heshiisiinta gudaha waddanka Soomaaliya.
Waddanka Soomaaliya waxaa ka jira colaado fara badan oo waddanka uu daashaday. Inta badan dadka waxay sheegaan in guddiga dib u heshiisiinta uusan waxba ka qabanin dhibaatooyinka xilligaani ka taagan Soomaaliya.
Dib u heshiisiinta dhaliilaha ah, waxyaaba hadda hadalkayga aan ku daray baa ka mid ah. Madaxda qaranka kama soo harto, hoggaanka kama soo harto waxa dalka ka socda inay hore u socdaan iyo inay gadaal u socdaan. Madaxda dalka hadday niyad ka tahay oo waxa ay qabanayaan ay u soo taagan yihiin oo hay'adda u xilsaaran la xisaabtamayaan, waxbaa dhici lahaa wanaag. Laakiin markaan haddaay waxaan idiin sheegay, hadday wax dhacaanaan idin idhi, dad baa diriray. Bilmatal guddiga dib u heshiisiinta qarankana hay'addii u xil saarnayd ee madaxa bannaaneedana aniga amar intana la siiyo la yidhaaho dhaqaaqa, hawshaas soo qabta, waa qabanaynaa, waana tegaynaa, waa soo fulinaynaa. Laakiin haddii madaxweynihii baxo, ra'iisul wasaarihii baxo, guddoomiyihii baarlamaanka baxo, diyaaradda ay qaataan, kharashkii loogu talagalayna ayaga inta boorso ku shubaan, labadii odayooda meesha taga la kala siiyo, ruqo ninkii lahaa salka uga fadhiya ma kacdo, ruqo ninkii lahaa salka uga fadhiya ma kacdo. Waxaan idiin sheegay calaa cilmi guddiga dib u heshiista qaranka arrinta Iidaale, haddaad maqasheen Iidaale, 106 qof, 105 qof baa ku dhimatay. 3 sana dagaal socday. Markaan Baydhabo joognay waxaan isku shuqlinay, waxaan qaadanayna markaa saddex, si fiican ii dhegaysta, $300 baan lacag ku qaadanayna. 106 qofood oo Soomaaliyeeda ku dhimatay dagaalkaas. Dowladda wax nama siin. International community markaan weydiinana, idinkay idiin taallaa bay yidhi. Waan baxnay, rag odayaalaha ila socday maalinkaas, raggii hadda odayaasha ahay berdhowd ku dhimanaya shilka, nabadoonnadii malaaqida ku dhintay iyo malaaq hore u dhintay jira. 20 qofood baan ku baxnay, Iidaalaan tagnay. Iidaala markaan tagnay, magaaladii waa la gubay, masaajidadiiyaa la gubay, kutubihiyaa lagu istaagay, musqulay noqdeen masaajidadii, magaaladan oo dhisanay dabaa la geliyey. Yaad arkaysa duur waa la kala haaday. Qolaan u tagnay, qoladii markaan u tagnaa waxaan u niri labadii reer ishay reer ka mid ah, saasaan u soconnaa. Markaasna gacantii dambaysay ay wax ku dileen ayagaa lahaa. Way oggolaadeen in nabad waa rabaan. Waxay yidheen nabadda waa qaadanaynaa, waa 15 qofood noo diyaariyaan nidhi oo ah maxay ahayd ii sheeg, aan dib u heshiisiinta aan ka saxiixano 15 oo xabad joojin ah. Qoladii kalean aadnay. Qoladii kale markaan u tagnay, odagii nabadoonka ah waa noo soo fariisan waay. Ilayn dad baa hoos laga diray in dagaal dhaco oo xabadii lagu in lasoo aarsaday rabaa. Or noo soo fadhiiso. Odaygu waa imaana, waa dhaqaaqa, wuxuu ka cararayaa hadduu gogashi yimaado oo nabad oo soo jeediyo gadaashii wax la dilay inuu ceeboobo. Ilaa habeenka 3 sac waa noo soo fadhiisan waayo. Waa maqalnay inay dad colaad ay baxeen. 3 sac habeenkii waxaa naloo keenay in saddex qofood la dilay, ay soo dileen ayaga. Annagana shalay waxaan soo joojinay qoladaas xabad joojin aan ugu soo dhawaaqnay, 15 noo diyaariyaan. Waa soo baxnay. Nimankaan hadda habeenka hadal male, waa la kala seexday. Aroortii baa waxaa noo yimid in hal qof la dilay. Markii noo yimideen baan wax aan dhihi lahayn ma dhahay oo ay nireen dhiigaad nagu marti qaateen, waad nagu marti, waxaan kula hadalnay male. Say u joogeen inta soo kacayna madaxeena yimideen, iina raalli ahaada. 105-tii hore siday Soomaali wax ku kala qaybsan jirtay aan ku kala qaadanayna. Hadday naga bataan waa magaynaa, hadday naga bataan ayagaana magi doono. Laakiin ninkaan hadda la dilay oo idinkoo fadhiya martidiina la dilay, waxaan ogolnahay hal godob reeb ah, hadal hal waranduug ah, hasha waranduugga ah. Dadkaas gobollada dhexe iyo gobolladaas xololeyda isticmaasha waa hal 24 lay u dhiganta, 24 dago oo ariya aan diyaar la nahay oo xaal ah. Waxaan bixinaynaa rafisadii iyo duugtii, magtina waa magdharaareed, 3 beer gudahooda ku bixinaynaa. Waa arrin aan dhaqan ahayn moogtahay. Magta waa la kala qaataa. Markii rafisadii iyo duugta la kala qaato ayaa magta waxaa la dhahaa roob ha la do ama baarka ha baxo. Arrintii waxaan qaadi karnaa meel gei karnay noqotay. Waa soo baxnay, dadkii aan usoo noqonnay. Maxaad noo wadaanay yidhi. Sidaanaan wadnaa kula hadlayno inan sug dadaa maqane, dadkii aan soo celinayna. Raggii loo dilay inay wax soo diraan aa la soo celiyey, waana loo keenay. Meeshii aan 15 iyo 15 ka soo wadnay Baydhabaynu keennay. 15 baraan meesha ku haynay ilaa heshiis laga saxiixo oo mataqaanaa masaajidadii la dhiso oo magaaladii la dhiso oo dib loo waxay. Waa lacag annaga mishaarkeenna ahaa baan ku qabanay. Soomaaliya ay waa la kala hayaay.
Maxay nooga qaateen? Wasiirna lama socon, madaxna lama socon. War anigaa walaalkaaya.
Faraxsanaa maanta in saxaafadda marka hore loo ogolaado in su'aalo ay weydiiyaan dadka cilmi baarista soo bandhigaya iyo mas'uuliyiinta kale goobta ku sugan. Waa mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo ardayda runtii maanta halkan isugu imaaday. Waxaan qabaa laba su'aal oo keliya in badinaayo. Waxaan ku hormarayaa marka hore ardayga Yaxya Cumar oo daraasadda soo bandhigay. Guddiga dib u heshiisiinta waxaa dhahday waxaa loo diiday in ay u safraan gobollada dalka si ay howlahooda u soo gutaan. Su'aasha aan qabo waxay tahay, ma ogaatay sababta loogu diiday hawshooda qaran in laga hor istaago mas'uuliyiintaas? Mise ogaatay shakhsiyaadka falkaas ku kacay? Dowladdase wax ma ka ogtahay arrintaas? Su'aasha labaad waxaan weydiinayaa xogayaha guud ee guddiga dib u heshiisiinta, mudane Cabdicasiis Mukhtaar Macalin. Waxaa dhahday, mas'uul, wax dib u heshiisiin ah oo waddanka ka dhaqan gashay ma jirto.
Guddiga hawsha gutaan. Si aad la socotaan, dalka waxaa ka jira siyaasado kala duwan. Dowlad goboleeda waxaa lagu sameeyey siyaasado kala duwan. Tusaale, waxaa ugu horreeyey dowlad goboleedkii Puntland. Waxay ahaayeen beele isku tegey oo samaystay dowlad goboleedka, wayna ka horreysay federaalka. Laakiin inta kale ayagoo ka shaqo qaadanaya federalismka si loo fulin lahaa ay siyaasad ahaan, waxayna ahayd siyaasad markii la sameynaya dowlad goboleedka in marka hore la sameeyo dib u heshiisiin. Sidaas darteed marka siyaasiyiin dan leh oo ka cararaysa in dalku dadku heshiisiin laakiin dantooda ay ku fushadaan ayaa samaystay dowlad goboleedka.
Dhalinyaradii tag, isboortigii tag, wadaadkii tag, meel kasta beriga dhan ku digri, meel walba waa bugtaa, maalaa ka socota. Waxaan idiin sheegaynaa, dalkeenna annagaa iska leh, dadkeennana waa dadkii. Dad waxaan u baahannahay madax daacada, dad daacada, wixii lagu heshiiyena fulisa. Haddaan wax lagu heshiiyey aysan fulinin, aysan la hirgelinin, wax suurtagelaya male. Waxaan rajaynaynaa dastuurka soo socda oo hadda la diyaarin doona inuu mid walbaba wax u jihayo. Waxaan idiin sheegayaa.
Marka su'aasha labaad waxay tahay, Yaxyow, maadaama aad samaysay cilmi baaris dib u heshiisiin ah oo aad tiri weliba qorshaha ku soo dartay wasaaradda dib u heshiisiin waa loo baahan yahay, sida aan ka warqabno maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa jiro khilaaf badan oo iyaga dhexdooda ah oo wasaaradaha isdiidan. Marka qorshaha ma ku jirtaa sida dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, maadaama inta badan ayagu khilaafka uu ka abuurmo bulshadiina ay?
Federaal waa laba heer: xukuumadda federaalka ah, wasaaradda heshiisiinada oo la yihahdo wasaaradda heshiisiinta, iyo wasaaradda heshiisiinada oo heer dowlad goboleed ah. Labada wasaaradood ayaa waxay ka kaashanayaan qaabkii deegaanka looga shaqeyn lahaa iyo qaabkii siyaasadda korka loo keeni lahaa. Tusaale, dib heshiisiinta dalka wuxuu u baahan yahay, dalalka qaarkood ma lahan, maxaa yeelay dalkan laakiin waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dalkana si ahaan ilaa heer tuulo laga soo bilaabo ilaa heer sare oo heer federaal ah wuxuu u baahan yahay dib heshiisiin. Sidaas darteed markii la sameynayo siyaasadda la goynayo ee dib heshiisiinta, golaha wasiirada waxay u baahan tahay qof mas'uul ah oo u taagan dib heshiisiintii inuu markii la sameynayo miisaaniyadda, markii la sameynayo waxa la yihahdo qorshe howleedka wasaaradaha. Tusaale ahaan, ninka wasaaradda dib heshiisiinta jooga wuxuu soo degsanayaa qaab qorshihii oo wasaaradda dib heshiisiinta u sameyn lahaa.
Ustaad Yaxye iyo asaatidada jaamacadda. Marka labaad, waxay isugu jirtaa aniga fikir ahaan sidaan u arka dib u heshiisiin. Sideedaba dib u heshiisiintan waxaan bu arkaaba ijiid aan ku jiiday waaba gacmadaalis, sababtoo ah waxaa ku dareemaysaa intii aan maqlaynin waxaa socoto waxa la yidhahda dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin rasmi oo la qabtana way jirta. Anigu waxaan qabaa in magaca dib u heshiisiin la bedelo, laga dhigo cadaalad. Maxaa yeelay shayga haddii la helo cadaalad, asagaa dib u heshiisiina. Soomaaliya hadda markii madaxweynaha la doortay, min mashaariq alardi ilaa maqaaribiha oo laga banaan baxay. Maxaa laga waday? Jeclaan asaga loo qabo. Maxaa lagu tuhmaa? Cadaalad. Idan haddii uu cadaaladda lagu tuhmaayo uu la yimaado, waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu ama waddanku uu dib u heshiisiin yeelanayo. Maxaana laga heshiisiinaya? Maxaana naga dhexeeya? Maxaa dagaala?
Dalkan wuxuu ka burburay cadaaladda. Waa run. Haddii cadaaladda ay hagaagto, dalka waa hagaagaya. Sayid Cumar radia allahu canhu Nin baa u yimid oo ka yimid Furs, isaga oo raadinaya inuu arko amiir almu'miniin. Ilaa wuxuu arki jiray dad la kala xerxero oo 100 meel la maro oo qoryo iyo balaayo lagu haysto. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa amiir almu'miniinka inaan arko. Cali oo geed hoostiis iska jiifaya, Cumar aa la yidhi, waa kaas amiirkii. War amiirkaa reer baadiyaha ma idin warsanayo, waa duub weynaay, waa u weynaay, xaggu iska jiiftay. War ninkaan ma rabaa, amiirkiiyaan rabaa. May ninkaan waa yaalay war baran waa kortagii. Markaasuu yidhi, xakamta wacadalta fa aamanta uma nimta. Waad xukmisay, xukun kaliya maahna, waa cadaalad fashay. Markaasaad adee qof dulmi aad ka gashay adoon lahayn aad amin noqotay. Uma nimta, markaasaad seexatay. Cadaaladda waa taas. Hadday cadaalad jirto, dib u heshiisiin maxaa looga baahan yahay? Waqadim alahama min almuhim. Cadaaladdu waa dib u heshiisiintu waa muhim, laakiin maxaa ka sii ahamsan? Cadaaladda. Cadaaladda haddaad fasho, ma imaanayso. Fiiri, waxaa walbaa imaanaysa awood qaybsigii, dhaqaalihii oo la qaybsado, dadkii xuquuqdooda la sugo, gabdhihii oo lagu gafin, wiilashii oo lagu gafin, odayaashii oo caasi waalideyn jir, waxaasoo dhan cadaaladday ku imaanayaan. Haddii cadaalad la helo, waa waxaysan tahay. Sulxigana diinteenna waa wasulxu khayra. Intee aayadood aa sulxiga ka sheekaynaysa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad inuu uga soo dibdhacay dad uu heshiisiinaayo waad maqasheen aan fila, axaadiista waa ku maqasheen. Isaga oo salaad oo waxba inuu salaad u taagan yahay dibdhac uusan ku samaynaad ogtihiin.
Waan iga mahad celinayaa kasoo qaybgalka sharafta, gaar ahaan xogayaha guud ee guddiga dib heshiisiinta Cabdicasiis Mukhtaar Macalin, macallimiinta, shaqaalaha, ardayda jaamacadda iyo Cabdi Yaxye Cumar Xirsi oo buu soo diyaariyey mawduucan dib heshiisiinta ahaa oo meelo xoogaa fogna tegay sidii uu diyaarin lahaa. Horta dib heshiisiin waddankan waa u baahan yahay. Waxaan u malaysaa in xoogaa aan maran habaabnay oo sidii loo rabay nabarkii oo la dhayana lagama gudbi karo, laakiin xoogaa fikir ka duwan xogeyaha qabaayo waxaa waaye bulsho oo xoolo dhaqataan nahay. Nin xoolo dhaqanayo haddaan raalli ahow dhahdid, wuxuu ku leeyahay, ma iga badayso, maxaa raalli ahow leedahay? Ya nin laga badiyaa raalli ahow dhaa. Marka dib heshiisiin conceptigaan ah maaragtay, horta waxaa u baahan in bulsho ahaan aanaga fahno qofkii wax laga hadlayey iyo kii laga hadlayey in lasoo hor fadhiisin karo. Biseelkaasna waa in la diyaariyo u baahan yahay in nabarkaas uu ahaado mid bogsado. Haddii kale waxay noqonaya wax oo dhowr sano la kala maqnaado, kabacdi laisku dhaco, meeshii lagu kala noqdo, dhowr sano la kala maqnaado, saas ay ku soconaysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan helno dib heshiisiintii Ruwanda oo kale iyo South Africa iyo ka dhacday oo dadkii ay isku caloolfiyoobaadaan, wixii dhex marana laga gudbo oo dhaqan fiican aan leenahay, xoolo la kala qaato, gabdho iyo fardo iyo wax la kala qaato, arrintaasna meeshaas lagu aaso aan rajeynaya insha Allah ilaah haddii.